Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxye Cali Shugri. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Daljir oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashadda Jubbaland TV. Barnaamijka Daljir ala waxaa looga hadlaa arrimaha ammaanka iyo la dagaalamka kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale tababarada iyo tayooyinta ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaanayaa deegaanka Buulaguduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaan barnaamijka toddobaadkan ku soo qaadan doonaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, howlgallada haweenkii ee ay fuliyaan ciidamada kala duwan ee deegaankani ka howlgala. Deegaankani waxaa ka howlgala ciidamo kala duwan oo isugu jira daraawiishta iyo booliska. Waxa ay si joogto ah u fuliyaan howlgallo lagu sugayo ammaanka, lagu xaqiijinayona amniga guud ee deegaanka, iyagoona ka hortag ku sameeya wax walba oo amniga liddi ku ah. Cabada waxaan kala qayb qaadanay anagoo bahda Jubbaland TV ah ee howlgalkaas amni ee ay sameynayeen ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee Jubbaland ee jooga deegaankani Buulaguduud.
Ciidan shaqa diyaar u ah yaa jooga. Soo dhow, soo dhaweyn, masha Allah.
Nasta. Digtoonow. Nos. Waad mahadsantihiin. Waxaan u malayn ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, booliista daraawiishka ku sugan deegaanka ama furimo hore ee Buulaguduud. Waxaa ciidankan ay u joogaan had iyo jeerba, habeen iyo maalin bay u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan amniga. Amniga in laga shaqeeyo ayaa loo taagan yahay habeen iyo maalinba, loo shaqeeyo shacabkaa Soomaaliyeed, laga dulqaado cadowga hasto ee deegaamada. Way dhibaato badan yihiin, way ii sheeg, waa cadow sidaad ogsoon tihiin in mar kasta lala galo meel alle meeshay galeen. Way kala duwan yihiin, noocyo bedelan bay kala leeyihiin, dhowr weji bay kala leeyihiin, qaabooshin badan bay kala leeyihiin. In la ogaan karo noocyaha ay kala yihiin iyo meelaha ay gelgeli karaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in laga dabagalo meel alle meeshay galaan, looga dabagalo. Ii sheeg, meel alla meeshay dhahan waad ku dhuumanaysaa ama qofku dhahan waan ku dhuuman karnaa, looga dabagalo, laga soo saaro. Waxaan u malayn ciidanka waqti badan meesha jooga Jubbaland markii Buulguud la qabtay waqti hadda, waxaan u malayn ciidankan wuu ku sugayay meeshan ilaa adigu ilaa 5 sano, 4 sano meelahaas. Waxaan u malayn, maasha Allah, maalinkaan imaanaynay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Hadda caawo, hadda habeenimaan joognaa, waad arkaysaa magaaladu waa amni, wax dhibaato ka jirta male. Meeshaa doontaa u socon kartaa, inta waad oga dhex bixi kartaa, halkaa waad u socon kartaa, meel alla meesha doonta. Waa guul caawa waad arkaysaan idaacadda Jubbaland caawa nala joogta oo ciidamadii oo ku jiraan howlgalkoodii sugidda amniga gudaha tuulada Buulguduud nala joogaan caawa, way nala howl qaadanayaan. Howsha aan hayno amniga iyo sugitaanka amniga iyo shaqada aan u hayno bulshadaas caawa way nala qayb qaadanayaan, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Taas maxaa keenay? Ciidamadaa keenay Jubbaland, ciidamada Jubbaland ayaa keenay. Waxaa waaye haddii amniga sidaa looga shaqeeyo oo laga run sheego, ciidannimada iyo soomaalinimada laga run sheego oo sidaa loo shaqeeyo, dee waxaa waaye sidan iyo kasii fiican bayna gaarayna. Marka waxaa la rabaa in lasii lalaabo, ii sheeg, sida hadda aan haysanno si aan si kasii wanaagsan u gaarno iyo deegaamada kale hadda nagu wareegsanba si ka wanaagsan loo gaaro, in waxaa loo baahan yahay lasii laba raabo, lasii laba raabo oo alxamdulilaahi shaqadii oo la hayay lasii adkay.
Ciidamada aad bay u mahadsan yihiin 100%. Habeen iyo maalin dhaxantaas, alxamdulilaahi, qoraxda, dhaxanta, ii sheeg roobka, ii sheeg qaninyada, wax kasta u taagan. Haddaad ka soo baxdo Goobeen, ka soo baxdood laamiga intaad qaaddo aad tagto Baarsanguuni, tilaabo markaad qaadaba saddex afar askari baa taagan, tilaabo markaad afar. Saasaa loo baahan yahay. Ciidamada shaqada ay hayaan waa shaqa aad u adag. Haddayna shaqada ayna qabanin, guul lama gaarin. Maanta guusha aan ku faantamayno Jubbaland lama gaarin. Waxaa jirto ciidamada kala duwan dowladda Jubbaland dadaal la sameeyey oo aad u tiro badan. Xog cadowga waxaa waye loolama dagaala xabadkii dhacda ma aha, seebama baa loola dagaalamaa, sirdoomaha, alxamdulillah, arrimaha hoose, ii sheeg ka hortagga, la shaqaynta bulshada, ii sheeg isku duubnaasada bulshada, soo dumista bulshada, ii sheeg bulshada ood ku dhex milnaato iyo had iyo jeerba yaa shaqooyinka ugu fiican ay oo cadowga aad kula dagaalami karto. Middan markii laga soo xabad oo laga hortagaayo, midda kale oo soo raacdo waa taas. Waxaan u malin dowladda Jubbaland, maasha Allah, meelaha hadda ay ciidamada joogaan waa 100%. Inta kale insha Allahu markaan gaarno way dhici doontaa hadduu Ilahay ma dhihin. Insha Allah waan rajaynaynaa guusha iyo wanaagga sida hadda aan nahay iyo kasi fiican. Caawa waad arkaysaan amniga quruxda uu leeyahay. Magaalada waa iska baashaalaysaa, waa habeennimo, 2 saac habeennimo waaye, ciidamada shaqay u socdaan. Waxaa loo baahan yahay sidayna ka wanaagsan in loo shaqeyo. Marka aan bulshada ugu shaqeyno, ugu baan ugu shaqeynayna. Waxaan qabanaynaa caawa hadda magaaladan shaqadana caadigeed eenu habeenkii amniga gudaha aan ku xaqiijin jirnay baynu qabanaynaa. Roonda, alxamdulillahi, ii sheeg magaalada dhex maraayo si fiican, alxamdulillahi, sidaan awal baa u dhex mari jirnay. Amniga laga wareysan doono qaabkuu yahay, alxamdulillahi, wanaagga maarata bulshada iyo maarata iyo ciidanka u wada shaqeeyaan iskugu dhex, alxamdulillahi, isku tirshanaasa ama wada shaqeynta arrimaha bulshada iyo ciidanka yaynu ka warrami doonaa. Sidii caadiga baan aan u dhex socon jirnay, u dhex rondeyn jirnay, oo habeen maama u dhex shaqada u qabsan jirnay, yaan caawana u qabsanaynaa shaqada ay ahayd. Tii baana qabsanayna, tu kale maaha. Aanu habeen kasta qabsan jirnay oon ku dhafri jirnay oo habeenkii laga bilaabo 1 saac ilaa waag intu ka bari aan qabsan jirno, dhex socon jirnay, tii ma hadda qabsanay. Laakiin caawo waxaa guul kala noo ah, waxaa caawa naga qayb qaadanayso oo nagu soo biirtay idaacadda idaacadaha ciidada ka mid ah dowladda Jubbaland oo caawa naga qayb qaadanayso shaqada aan haynay. Naftood aad bay u farxeen shaqada caawa iyo magaalada say maarata u kala kacsan tahay iyo ciidamada say alxamdulilah magaalada amniga u sugayaan, aad bay caawa u soo u farxeen. Haddana taas waan ka wada qayb qaadanaynaa, waynu israacaynaa, wareeg baan soo samaynaynaa sidii aan samayn jirnay, buundadaan tegaynaa, shaqadaasaanu qabanaynaa, shaqo wacan.
Taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Buulogaduud, Mahad Ibraahim, ayaa qayb ka ahaa howlgalka. Saraakiisha ayaa la hadlay shacabkii magaalada ganacsiga u joogay iyo kuwii fiidsiga u joogay, iyagoona wax badan ka weydiiyey amniga sidii uu yahay. Ciidamo kala duwan ayaana si joogto ah deegaankani amnigiisa u suga, iyagoona habeenkii ilaa waaga uu ka baryo u taagan una soo jeeda sidii ay shacabkan Soomaaliyeed ee deegaankani ku nool ay amnigooda u sugi lahaayeen.
Qaad ba gadanaysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Haye, ka warrama amniga habeen, ka warrama. Haye, waa okay sooma habeenkii amniga? Wax dhibaato ma jirto maaha? Ciidamada ay habeenkii howlgalaha ay sameeyaan, amniga lagu xaqiijiyo oo magaalada lagu xaqiijina amnigeeda, ka warran, see saad aragtaan? Waa soo dhawina soo maaha? Wax dhibaato ma jirto? Hadda qaad baad iska gataa, qaadkaada waxaan iska ganaysaa, wax dhibaato ma soo amniga ku gadataa, amniga ku galbata soo maaha? Okay, maxaad ka codsanaysaa marka dowladda Jubbaland, maadaama amni ilaa saacadan hadda 2 saac bar habeenimo aad soo jeedo, laami joogto ood ganacsanayso, uuna aysan jirin wax ayada ah soo maaha? Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Gabdhaha seetiin, xaalad ka warrama. Haye, bal ka warrama, maadaama habeen tabeen aan joogno, Buulguud aan ku sugannahay, wata habeennimo 2 saac iyo meelahaas abaara 2 saac weeye. Bal ka warrama amniga, qaabka ciidamada u shaqeeyaan, qaabka bulshada ciidamada iskula shaqeeyaan habeenkii, bal ka warrama.
Maasha Allah, xorriyada ku shaqaysana. Marka amni darrana ma hayso, xilligaa rabnaa weynaa.
Sax, waa okay soo maaha?
Bulshada ay alxamdulilah iyo qeybaheeda kala duwan, alxamdulilah, iyo ciidamada say wada shaqeeyaan?
Kulli waa la isla shaqeeyaa soomaha, kulli hal cadow baan leenahay.
Sax, wax dhibaato kama jirto maha? Waad ku faraxsantihiin sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada bulshada soo maha? Ganacsi habeenka ka warram, wax dhibaato laga soo gaadhaa?
Maya, xilligaa rabnaa weynaa, xilligaa rabnaa wax gadanaa. Maasha Allah, aniga askarta isku faraxsan.
Xaafidii nabada ku seexataan, nabada saacad ku socdaan, okay soo maha? Wax dhibaato ma jirto maha? Ah, maasha Allah, maasha. Maxaa marka aad codsan lahayd marka dowladda Jubbaland ama uga baaqi lahayd in amniga, xagga amniga?
Saan hadda ana inuu noogu sii socdo.
Sida inuu ku socdo amniga, sida inay ka timaado soo maha? Maasha Allah, waa fiican, waa mahadsan tahay. Gabadha see tahay? Xaalad ka warran? Bal ka warran amniga guud, ka warran bal sida ciidamada iyo shacabka wada shaqeeyaan, wax faahfaahin naga sii. Wax dhiman soo maaha? Hadda habeen baan joognaa, 2 saac habeen baan joognaa, magaalada meel kasta ganacsi waa iska caadi, wax dhib kama jiro, si walbuu noo ahaa. Sidan waad ku farxsan soo maaha? Iyo ciidamada alxamdulillahi waqtiga shaqada qabtaan, wax dhibaa ka jira oo mase shacab ka soo gaara? Haya, waa okay soo maha? Maxaa marka ka warran ciidanka amniga sugo iyo shacabka isku xirnaashada ama wada shaqeyntooda ka warran? Waa okay soo. Maxaad marka codsan lahayd marka dowlad goboleedka Jubbaland aad ka codsan lahayd, maadaama tuulo buruud wax aad garanayso, alxamdulillah, haddana maanta amnigan la haysto, habeenimo aan iska dhex soconno, macnaha tiifiyahana aan dhex soconno, amnigii shaqadii ay kala socoto, sidan quruxda badan, maxaa sii codsan lahayd marka ood jeclaan lahayd hadda inay noqoto sida inay ka wanaagsan maaha? Aad mahadsan tahay. Bal ka warran bal habeenkii ganacsiga, socodka magaalada ka warran bal amniga.
Maasha Allah, maasha Allah, abti beel waa wallahi, maasha Allah. Habeenkii ilaa 7 saac, 8 saac waa iska ganacsanaa. Ilaahay xamdigiis nimcaan qabnaa, annaga iyo ciidankayna waa isdhex oranaa. Beela wallahi, ganacsigayna wixii ilaa 6 saac, ilaa 5 saac, ilaa 7 saac, waqtigaan rabna seexanaa.
Hawada ka warran ciidamada habeenkii howlgalka amni lagu xaqiijinayo iyo shacabka markay iska shaqaysanayaan, ka warran, waa wax dhibaa ciidamada maarata shacabka ay ku sameeyaan?
Maya, maya, maasha Allah. Ciidanka iyo shicibka waa dad walaale, waa la isdhex baxaa, waa la isdhex ordaa, kaale arag waa ganacsiga.
Si fiican bay u shaqeysan. Ka warran awal hore say ahaan jirtay, hadda intay dowladda Jubbaland meeshan imaatay, bal ka warran ganacsiga iyo alxamdulillah wada shaqeynta ka warran.
Maasha Allah, 100%, maalin iyo habeenay kala to. Maantay fiican tahay, ebel iyo maanta isku mid ma aha. Ganacsigayna iyo dadkeennaba maanta way fiican tahay, iyo adduunyada maanta sidaa helna weligaa inooma helin.
Maasha Allah. Caawa ma ku faraxsan tahay idaacadda dowladda Jubbaland baad nala shaqeynaysaa? Anagoo howlgelin bay nala soo galeen shaqadii, marka bal ka warran bal.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Baashaalaysaan, iska daahaysaan. Haye, maxaa dugsiyihii hadda ma lamiya? Waa caadi soo maha? Amniga waa caadi soo maha? Waa iska baashaalaysaan. Adi magaca? Sakari miya? Haye, waa iska caadi soo maha? Amniga waa sugay soo maha? Ya wax dhib ma jiro soo maha? Ma ku faraxsantihin? Amniga okay soo maha? Maasha Allah. Ganacsiga okay soo maha? Amiru, bal ka warran ganacsiga, alxamdulillahi, habeenkii bal ka warran bal habeenkii ciidamada way howlgalaan, magaalada waa la xasiliyaa, amniga waa la sugaa, magaalada way iska shaqaysataa, way iska ganacsataa, way iska baashaashaa, ciidamadana way dhex socdaan, habeenkii amniga la sugaa. Bal ka warran bal, wax dhibaa ka jiro?
Maya, maasha Allah. Amniga wuu noo fiican yahay. Habeenkii waa shaqaysanaa, maalinta waa shaqaysanaa, Ilaahay mahadiis.
Wax dhib ma jiro soo maha? Xagga ka warran isku xirnaanshaha ama isku duubnaanshaha ama wada shaqeynta ciidamada ee kala duwan iyo bulshada ka warran.
Kulli maasha Allah, bulshada, ciidanka, kulli waa wada shaqeeyaan.
Wax dhib ma jiro soo maha? Habeenkii markaad ganacsiga aad xirtaan, alxamdulilaahi, ood ganacsataan kadib ood xaafada aadaan, nabad baa ku socda soo maha? Nabad baa ku socdaan.
Seexnaa nabad.
Ganacsiga hadda markii loo fiiriyo intay ciidamada Jubbaland meeshan imaadeen, awal say ahaan jirtay Buulguud, bal ka warran bal.
Horta way dansanay, haddana way kacsantay.
Hadda way kacsantaha maaha?
Shidan tahaa.
Haye, maxaad codsan lahayd marka dowladda Jubbaland aad ka codsan lahayd marka, maadaama awal meeshan meel dansan oo laga kala guuray ahayd oo laga kala cararo oo cidlo ay haddana maanta san u shidantay, caawa san u shaqaynayso, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa leerar inay noo keeno. Nabadgelyadana way fiican tahay, shaqadeena way fiican tahay, bulshadeena way fiican tahay, wada shaqaynteena way fiican tahay. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa inay laba leerash
Leerash oo kuwan magaalada dhexdeeda soo maaha? Sida hadda kuwaas oo kale iyo inay magaalada keeno si bilicda magaalada u soo Sax.
la keeno Haa, u soo noqoto.
Asalaamu calaykum cadow saaxib, xaaladda ka warran bal, jawi okay soo maha? Kow, bal ka warran bal amniga, ka warran bal hadda magaalada way iska shidan tahay, waa iska baashaalahaya, ganacsi waa ka socdaa, ciidamada way howlgalahayaan, bal ka warran bal.
Waa okay, soo maha? Bal ka warran ciidamada iyo alxamdulilahi kala duwan, laamaha alxamdulilah amniga qeybahooda kala duwan iyo shacabka, bal ka warran bal wada shaqeyntooda iyo isku duubnaashahooda, bal ka warran. Haye, waa si wanaagsan, soo maha?
Laanta bulshaweyn ku dhaqan, alxamdulilah, aad baa lasu fahamsanyay nabad iyo caafimaad sidii la arki jiray shan nabdeed ayaan ku dhaqmaynaa. Ilaah waa mahad iskale.
Waa mahadsan tahay.
Anigu nabad, alxamdulilah. Deer Axmed Bedel Cali. Waa iska fiican, aad baa loo fiican.
Habeennimo hadduu Kismaayo ka imaateen, ciidamadii oo magaaladii amniga sugan baad imaateen, ciidamo badan baa soo dhex marteen, gabar badan soo xarun arkaaye. Ma wax alxamdulillahi dhibaato ah maarata alxamdulillahi waddada kala kulanteen, soo gelitaanka wax dhibaato kala kulanteen? Bal ka warran bal shaqadaas.
Wallaahi waa Ilaahay mahadii. Galabta 12-kii aan halka ka tegey beeraha, meel halkan oo beerahan ka yaan abuurtaa. 12-kii aan Bulguduud ka tegey, Kismaayaan ka soo casheeyey oo alaabaan ka soo qaatay. Alxamdulilah, hadda rabbilcaalamiin jidka caadi baan u soo maray, wax dhiba iyo cariiri iyo wax dhibaataana ma arkin.
Maadaama laami ahaysato waad booday, Kismaayo tagtay, waa ka soo
Waa kasoo waa soo noqday.
Waddada inta ciidamada soo martay wax dhibaato ma kala kulantay?
May, baarista guud ee dee amniga ku sugan mooyaane wax kaloo dhibaato ah waan soo maray ma jirto.
Maasha Allah. Ka warran Buuliguduud, laamaha amniga sida alxamdulilah ee kala duwan u qabtaan shaqada amniga, alxamdulilahi, habeenkii, maalinkii, howlgallada ama shacabka ay ula shaqeeyaan, bal ka warran.
Wallaahi de waxaan ku deganahay waa amniga ay ciidamada amniga ay qabtaan wey. Waxaa weeye shacabka, ana hadda beer halkaanaan leeyahay, 12-ka subaxnimaan tagaa. Markaan beerta usii socdo waxaa iga hor imaanaya ciidamadii amniga oo dhulka kontaroolaya
Oo kuwii habeenka roondada
oo roondada bannaanka u baxaya, xaaladeeda ay wareysanayaan, beeraha shaqaalaha joogay wareysanayaan. Ilaa 3 saaco subaxnimo meesha nala joogaan oo yimaadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa arrin aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Maxaad ka codsan maadaama awalna meesha meel laga kala guuro oo intay cadow gacanta ku haynay meel dhimatay, haddana maanta quruxdan iyo baashaarkan ka jiro iyo sida isku dabamaraayo, maxaa dowladda Jubbaland aad ka codsan lahayd?
Dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, hadda magaaladan aniga waagii iigu dambeysay, xataa dowladdii Siyaad Barre markii la dhaho, weli mayna helin noloshan iyo leerarkan iyo nabadgelyadan mayna helin. Dee intii ka dambaysan iska badaaba. Waxaa waaye iftiinka iyo quruxda iyo amniga ee hadda Bulguduud haysato waa intay Jubbaland timid wey. Marka intaa iyo in kasii saraysaba in la sii helo oo dowladda Jubbaland ay qabataan ka codsanaynaa. Laamaha amniga, mas-uuliyiintooda iyo maamulka Jubbalandba mahad baan u celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Daljir oo aynu ugu kuurgalaynay xaaladda amni ee deegaanka Dhobley. Haatan waxaa barbarkayga taagan taliyaha saldhiggan degmada deegaanka aan idhaahde Buuliguduud. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha ammaanka iyo sida ay ula macaamilaan fadqalalada iyo waxyaabaha dhici kara. Taliya, soo dhawo marka hore.
Waan kuwa dhow saaxib, masha Allah.
Waxaad mas-uul ka tahay saldhigga deegaankan. Deegaankan iyo amnigiisa bal nooga warbixi marka hore.
Masha Allah, saaxib, waa si wanaagsan. Caawa kow waan soo dhaweynaa idaacadda dowladda Jubbaland. Caawo amnigan ay naga baqaatay aad baan u faraxsannahay. Waad dareemaysaan tuuladana say caawa u faraxsan tahay. Taasoo markaa intaa uga gudbo, amniga deegaankan horta 100% waad arkaysaan caawa amniga aan shaqaynayn. Amnigaasna waxaa lagu helay ciidamadaas lama amni kala duwan dowlad gobolka Jubbaland. Shaqooyin badan baa lakaa iyo amniga iyo yaa lagu xasiliyaa. Ciidamada howlgala badan bay sameeyaan. Hadda Buurgud oo kale waxaa degan saddex ciidamo degan: booliiska, daraawiishta, ciidanka SNA.
Shaqooyin aan caadi ahayn bay ciidamada qabtaan. Habeenkii ciidamada magaaladanu afarteeda gees habeenka saa hadda adoon ciidan.
Waa sax.
Haddaad macnaha soo gasho waa lagu qabana, ma socon keliya.
Sax.
Amnigaasaa loo sugaya. Gudaha waa sida luuq hadda saa gasho, luuq aad gelin ba ciidan baa istaag ku dhahaya. Taasu taas waaye. Midda kale, sirdoonno badan waa jiraan. Sababta tahay cadowgu asagu sirdoonyo isticmaala. Dowladda Jubbaland ciidamada kala duwan waxay aad u isticmaalaan oo ay ku xeel dheer yihiin sirdoonka. Haddii sirdoon uusan jirin, meesha lama degnaadeen, lagama rayan meeshan, lagama saareen. Ilaa intaasoo hadda kilomitr bay naga fog yihiin, lagamana saareen, lama fogeeyeen. Tilaabo markay soo qaadan baa la ogsoon yahay meesha soo maraan, ama gedi kale ahaato ama dhinaca raamad ahaato, meel alla meeshay tilaabo saa soo qaadaan waa la ogsoon yahay, waa laga warqabaa. Marka amnigaas qaabaha kala duwan ciidamada uga howlgalaan u qabtaan waa sababta amniga markii meelaha badan oo ii sheeg ama qaabaha qaabooyinka kala duwan looga shaqeeyo, siyaalo kala duwan looga shaqeeyo, laga hortago meel alla meeshay soo marayaan, roondo looga baxo oo wadooyinkay soo qaadaan laga hortago oo halkaa lagu celiyo, sirdoomahooda la helo, inay alxamdulilah deegaanka uu hadda sida noqdo maanta 100% amni uu noqdo. Habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac magaaladaas waa iska baashaal, waa nooc arkayso. Waa la iska baashaalayaa, wax dhibaato ma jirto, waa la iska ganacsanayaa, nabad baa lagu jiifanaya, nabad baa lagu soo kacaya. Marka amnigu uu gudbo noocaas.
Waa tahay. Waxaan idinla kulannay idinkoo howlgal ku jira. Howlgalkan ma muddo kadib mar baad samaysaa mise waa howlgal joogta? Bal howlgalkan wuxuu yahay noo sifay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malayn howlgal ciidan wax la dhahaa muddo iyo muddo ma lahan. Waa maadaama cadow uu waddanka maanta uu qeyb kala duwan uu ku jiro ama uu cadow uu jiro, waxaa waaye howlgalka waa joogto. Anagu kama seexanaba, kama seexano, ma hergelno, ma fadhiisano, waa joogto. Sidaan arkayso anagu waan la qabsanaba. Waa wuxuu noo yahaba ii sheeg shaqadanadiba. Maxaa yeelay sababta tahay waa wixii naloo idmaday inaanu bulshadaas aan u qabano, dalkaas aan u qabano, waan u dhaaranay. Marka haddii ninka ciidankaa ee alxamdulilah lagu jiifo uu asaga seexdo, maxaa meesha ka imanaya? Wax ka iman male. Marka sidan arkayso, haddii la seexan lahaa waxaa waaye amniga maanta lama hele. Marka sidan waa joogto, habeen iyo maalin waa sida. Marka banaanaha magaalada dhinacyada kala duwan, waddooyinka magaalada soo galaan, dhammaan ciidanka way joogaan, gudihiina waa sidan. Marka saasaa loo shaqeeyaa.
Waa tahay. Waxaa noo muuqatay ama aan arkayna idinkoo gawaari kala duwan oo dhankan Kismaayo ka yimaaday baaraya. Gawaarida dhankaasi ka imaanaya sidee isugu haleyn karaan amniga waddadaas?
Waa la isku haleyn karaa. Haddii la isku haleyn karin bay imaadeenba.
Waa tahay.
Ma meesha maba lema haddii amni la isku haleyn u jirin. Hadda gawaarida oo kale dadka qaar waxaa arkaysaa maanta saa ka baxeen oo caawa iska soo hoynayeen, qaar waxaa arkaysaa casarada oo kale baxayin, 12 madax sii ordo iska sii baxay, Kismaayo gaar ka soo kala xireen, wuu tagayaa, wuu soo baashaalayaa, wuu soo adeeganaya hadduu rabo. Maanta jaanis u waayay laami soo laga soo bilaabo Kismaayo ilaa hadda Buulguud aan joogno. Markii hadda aan dhahno ciidamada Jubbaland baa dhammaan oo kala duwan baa joogaan laamiga. Marka wax dhibaato waxaa ka socota deegaanka, dadka waa la is yaqaanaa, war hebel miya? Waa la is yaqaanaa. Dhowr jeer qof meesha mari jiray bas ciidanku waa baaraayeen, shaqada qabsan intay Buurguud u socdaan bas wuu jeedanaya, deegaanku iska hoyanaya, wax dhibaato male. Way iska way baxayin, way soo galayeen ilaa 3 saac, 4 saac habeenimo way soo xarunayeen. Maalinka way iska tagayeen, casarada kale way bixi karaan, maalinka way soo habeenka, maalinka habeenka way soo heynayaan, casarka way baxayin. Ciidanka wax dhibaato kalama kulmaayeen oo baaritaan intaas xaqiijin amniga aan ka hayn.
Waa tahay. Bulshada ku dhaqan deegaankani ee Buulguduud iyo laamaha ammaanku siday u wada shaqeeyaan?
Si wanaagsan. Waxaan hadda anaga howlgu jirnaa noo imaateen caawa waad naga soo dudacdeen, waad xoogaa waan iftiin, waan xoogaa caawa maaragtay haddana maaragtay haddii waan kasii digtiraan wax badan, laakiin si fudud baad noogu imaateen. Nafteeda waa loo baahan yahay in mar qaar si emergency la isku imaado. Sida maaragtay aan daaimanka numaysan shaqada u haynay baan horta ciidanka waa shaqeynaa, shacabka way shaqeeyaan habeenkii. Ciidanka magaalada dhex socdaa meeshii alxamdulilah wax istaago meesha hata leer uu ka dam waxaa lagu dhihi, waa lagu soo waxaa lagu dhihi meesha taliya leer baa ka dansan caaw. Soo bixi, leerka dansan baad arkaysaa, ribood garanaysaa. Ii sheeg meesha alxamdulilah wax yar oo fooda ka yar dhaco marka waa lagu soo wacay taliya luuqa saas xaafadda xaafadda hiblaa xaafadda saas xataa waan joognaa, xaafadda waa beri, xaafadda waa beri kale meel wax buuq ka jira waa lagu soo wacaya. Marka haddaynan alxamdulilah shacabka iyo hayna ciidamada laama amni kala duwan aynan shaqaynaynin, shaqa lama guul lama gaarin, amnigan lama helin. Marka si wanaagsan aan ku dhihi karo 100% bay u wada shaqeyn. Habeenkii way iska shaqaystaan, way ganacsadaan, qaadkooda, wixigooda, ganacsigooda, dukaamada habeen kartaan iyo caanooda waxaas. Marka ciidankan amniga xaqiijinaya, wixii xogna waa laga wadaaga, waa laga socdaa. Taas wey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Shacabkii aad la kulmaysay qaar ka mid waxaan arkaynay inay codsiyo dirsanayeen. Tusaale, qaar baa leyrar ka hadlayey, qaar kalena waxay ka hadlayeen buunda halkan ku taallo. Maxay yihiin waxa ay ka hadlayaan haddaad xog ogaal u tahay, maadaama adiga saldhiggan aad mas-uul ka tahay, amniguna uu qayb ka yahay iftiinkaas iyo badqabka bulshada?
Si wanaagsan, way jirtaa codsiyadaas oo ay sheegayeen dadka shacabka ah. Hadda leerka markaan dhahno, leer baa hadda kor magaaladu afarteeda gees yaa laga taagay. Leerka isagaa hadda waxaan muddo 2 sano, hadda dhanta 2 sano completely ah waanu isticmaalayni. Hadda waqtiyahan dambe waxaa imaa xoogaa leersha way dameen. Haa, leersha way dameen xoogaa. Maaragtay, isha waxaa ku imaaday meelo badan, waxaa leerka reeboodo badan ay soo gaareen. Caawa laba xabaa dansan xaafad heblo, caawa saddex baa ka dansan xaafadda, caawa afar baa ka dansan oo kale camal. Caawa daba oo kale ayku haddan caadada arki xoogaa ma dhinaca bitrigiiba ma garanayo, laakiin siday leersha u lahaan jireen oo habeenkii oo dhan ilaa waagu ka baryaa 12-ka maqribnimo, 12-ka subaxnimo ay u darnaan jireen oo dhammaan hadda ma ahan. Marka leersha xoogaa way gaabiyeen habeenkii, oo anaga habeenkii magaalada ku dhex rondaynaa ogsoon. Marka leersha aad bay u gaabiyeen, way jirtaa iyada. Markii leersha ay gaabiyeen tan waan dareennay mugdiyo badan oo meelo badan oo aad u aftiimi jireen. Hataa dhalinyarada waa kusoo wici, bilcaanta kusoo caaw leer ma laho, inta leer ma laho, wadada leer ma laho. Marka imaatan waa arkaysaa hadda waa arkaysaa habeen haddii saa meelaha qaar lagu qabto, ma arki, waa la dareemi karaa. Tuubada meesha la yidhahdo, ii sheeg.
Buundada.
Buundada way burbursan tahay. Shacabku aad bay uga cawdeen. Waxaa la dhihi karaaba hadda hadday sidan ku socoto wax yar kadib inay go'i doontaba. Biyihii badnaa, fatahadihii fara badnaa baa gooyeen. Awalna haddii welihii cadowgahaa baa ku ciyaareen oo alxamdulillahi haleeyeen. Haddana kadib intii isheeg dowladda dalka imaatay ol way fiicneed. Hadda roobo u dambeeyay, roobo u dambeeyay, fatahadii u dambeeyay iyo bahashi ay hoos u dhacday. Marka cabashadaas way jirtaa, anaguna waan aragnay, shacabkiina alxamdulilaahi way arkeen. Markastana cabashadaas way sameeyaan oonu shirarka aan isku imaano kale, sida shirka mislo kale aan isku imaano ama shirar kala duwan aan isku imaano, way sameeyaan cabashadaas inay buundadii wadooyin magaalada dhex maraan baa jiraan oo ayadana xoogaa aan ficno godgod leh in wadooyinka laga hajiyo. Shacabku way markaas way codsadaan. Sida garoonka ii sheeg dhalinyarada in loo habeeyo kan way codsadaan, codsaday kamid tahay markasta aan wada kulanno ee shacabka. Alxamdulillahi, suuqa la yaqaan jiro, suuqa Buulguud loo yaqaano, oo asagana sidoo kale way codsadaan wiilasha iyo shacabka dhammaan way codsadaan markasta, iyo odayaasha iyo bilcaanta way codsadaan inay suuqa loo sameeyo, maadaama waqti dowladda hore ay ku ganacsan jireen, ganacsiyada ay ku lahayn. Markasta waa la codsadaa inay suuqa la dhiso, codsaday ka mid tahay. Sida ay sheeg garoonka waxaa aad nooga iyadana sidoo kale codsiyada ka mid ah dhalinyarada ciyaartooyda ma habaysno, ayadana codsiyaha shacabka markasta inay weydiiyaan ay ka mid tahay. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada amni ee ugu dambeysa ee aad u direyso bulshada aad amnigooda mas-uulka ka tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan fariinteyda ugu dambaysan u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan horta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku noolada meel kasta ay joogaan, insha Allah. Hadduu Ilaah may dhihin cadowga hasto waa laga dulqaadi. Ciidamada Soomaaliyeed baan u tagaa meel kasta Soomaaliya joogaan. Shacabku inay alxamdulilaahi xor iyo nabad iyo barwaaqo ay ku waari doonaan baan u rajeynayaa, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Jubbaland hadda inta joogaan shacabkay u shaqeeyaan. Shacabka waxaan leeyahay sida awal ay ula shaqeyn jireen ciidanka ula shaqeeyaan, khaasatan deegaanka Buulaguduud, siday ciidankooda ula shaqeyn jireen, ula howlgeli jireen, ay xogta u wadaagi jireen, ay iskugu tiirsanaayeen, inay sii laba jibaaraan wada shaqeynta amniga iyo ku tiirsanaanta ciidanka ah, inay sii laba jibaaraan si aan u gaarno sidan iyo si ka wanaagsan. Sidan hadda waxaa lagu gaaray wada shaqeyn iyo isku duubnaasho, isdhexgal bulshada ciidamada ayaa lagu gaaray. Marka waxaan baaq u dirayaa shacabka wanaagsan ee khaasatan Buulaguduud in ay sii laba jibaaraan shaqadoodii iyo la howlgalkoodii iyo la shaqeyntoodii amniga si aan u gaarno guul dhammaantanada.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo howsha adag ee aad bulshadu haysan. Mahadsan tahay.
Waa mahadsan sidoo kale.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeeni Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayey deegaanka Buulaguduud oo aan u kuurgelaynay bal sida amnigiisu uu yahay habeenkii ama xilliyada habeenkii ah. Barnaamijkan mid la mid ah inta aynu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo idin leh amaana Allah.
Askari daacadaanahay, dal Jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.